Gudoomiye Muuse Ibraahim Awnuur, Jirde Siciid Maxamed, Maxamed Nuur Sugaan, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Axmed Cali Aadan Qaliile, Siciid Maxamed Cusmaan.
Waa guddidii arrinta nabadgelyada aynu shalayto isla qaadanay inaynu saaro bilayska iyo maxkamadaha warbixinka. Waa mahadsantihin. Ilaa Isniinta dambena ha la helo warka arrintan maanta ee biyaha. Horta goli guurtidu markuu canaan qaybiyo dee waa wax weyn. Saaka canaan xoog laynu qaybino. Cadaalad biyii looma sinna. Fooqa iyo falaadka hoose ka saraa jaban marka la gelinayo way badnaayeen canaanuhu. Waayahay, markaynu canaantaa qaybinayno waa xujo weyn. Waxaan leenahay horta guddidii arrimaha bulshadu ma fadhida. Meel ninkii la odhan jiray Indho ku-xigeenkiisii ma jooga, isagiina ha loo yeero, hala waxaynu ogeyn oo aynay yidhaaheen wakaaladda biyuhina tidhi sanadkan bilowgiisii magaalada waa ha qabtirayna, biyaha waa ka haqabtirayna, ma dhicin. Markaa waxaynu yeelayna waxba intaynaan horta qaybin aynu meesha tagno oo soo warsan. Waar maxaa idin helay? Waxba yaynaan ku hadda ku degdegin canaantee. War sidee wax u dhaceen? Biyi goor baa la helayaa. Biyaha maxaa cadaalad ugu qaybin weydeen hadday dee warkeenu run yahay? Waaye farxan waa laynoo soo xaqiijin. Guddidiinii arrimaha bulshada soo Maxamed ma joogo. Guddidaasu warbixin keenoo iyagoo u taga meesha warku joogay, bugaagtu taalle, shaqaali joogaan, muxuu wasiirogi markaa tala bixin maalinta Salaasada ee toddobaadka soo socda warbixin dhanka keena. Markaa wixii aynu ku talinayno aynu markaa ku talino, ama aan cid u yeelanno ama aan canaan qaybinno, markaasay leedahay. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin.